Dagaalkan oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa waxaa ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya iyo kooxo burcad ah uu ku dhexmaray degmada Dharkeynley iyo gobolka Banaadir. Dagaalka oo ka dhacay xaafadda Xoosh ayaa waxa uu yimid kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Soomaaliya oo waday howlgal ay la kulmeen kooxo burcad ah oo dhac u geysanayay dad saarnaa gaari nuuca raaxada ah, waxaana halkaasi ku dhexmaray israsaaseyn taas oo sababtay khasaare kala duwan. Goobjoogayaal ayaa waxa ay xaqiijiyeen in dagaalkaas ay ku geeriyoodeen laba ruux, halka mid kalena uu ku dhaawacmay, kuwaas oo isugu jira burcadii iyo booliiska goobta ku dagaalantay, halka qofka kalena uu ahaa ruux shacab ah oo goobta ka agdhowaa. Degmada Dharkeynley dadka ku nool ayaa dhowr jeer oo hore waxa ay ka cawdeen kooxo burcad ah kuwaas oo dhac u geysta dadka shacabka ee ku nool degmadaas, iyagoona ka furta agabyada ay haystaan. Deeq Macnijino Jekey, SAAB TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.